Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Shalay abbaara shantii iyo dheeraad xildhibaanada beelweynta Daarood iyo Harti Daarood ayuu Xasan isugu yeeray, isagoo dhahay SSC ayaan aqoonsanaya, laakiin been ayay noqotay. Ilaa goorma ayay Dhulbahante fahmi doonaan munaafaqnimada iyo xaasidnimada dowladdan fadhiidka ee Fiila Wardhiigley ka talisa? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ilaa goorma ayuu Dhulbahante fahmi doonaa xaasidnimada iyo munaafaqnimada dowladda federaalka ah? Mar kasta waa reerkii waxaaba laga dhigtay boolbare lagu ciyaaro, la dhaho maaweelada caruurta, mar la dhaho ciyaarahani lagu daray, ciyaarihii laga saaray, haddana la dhahay waa aqoonsi baani la siiyey, aqoonsigii maya ma jiro. Adigu reer SSC ilaa goormaa lagu ciyaari doonaa?
Wallahi reer SSC, injineer Gaaso, waa kaaga mahad celinaya su-aasha ay su-aashay. Reer SSC oo dhan ma aha, waxa weeye waa dad yar oo waxa weeye waa og yihiin garaadada intooda badan, raggii siyaasiyiinta ahaa waa og yihiin, Maxamuud Cabaaska Soomaaliya waa og yihiin, ma garata?
Haye.
Israa'iil baa de meel u fadhiya sida Maxamuud Cabbaas waa u kala jebisay muxuu ahaa soo Falastiin oo ay ugu adeegato Maxamuud Cabbaas oo ugu kala dhex jirto Daanta Galbeed iyo Qudus. Waxaan u malaynayaa waa Ismaaciil Cumar Geele, Israa'iilka Sooma muxuu ahaa Geeska Afrika, ma garata?
Haye.
Reer Bani Israa'iil, Yahuudiga halkaa fadhiya meeshaan xukuma Xasan Sheikh. Marka waxa weeye waa qofaan habeen jirin. Qofkii waxa weeye Xasan Sheikh qowl ka suga waa qofaan habeen jirin. Qofkii ka sugaa qaatma aqoonsigeeda 100 goor baanu nidhi, waagii hore aanu nidhi kow intaan cayaarihii uusan kala laba codlayn. War waa qaa'in hadda wax lasoo farahayo. Qofka kani waa Maxamuud Cabaaska Geeska Afrika Soomaaliya. Waxa weeye wax awooda uu leeyahay ma lahan. Waxa weeye Netanyahu baa u fadhiya, haddii la kuuraya xeebtaas baa u fadhiya meeshaan, Netanyahu baa haysta, ma garata?
Okay, laakiin garaadada beelweynta Dhulbahante ilaa iyo goormay fahmi doonaan Muqdisho inaan waxba kasoo naasacadayn, Muqdisho inay tahay hooyga beenta iyo naxliga, in soomaalinimada xataa ay wax jiraabay ahayn?
War meeshaan dawlad iyo ma joogto niyow, ma joogto. Halkan waxaa jooga muxuu ahaa Maxamuud Cabbaas baa jooga. Waxba waxa weeye waxba kama go-aan. Waxa weeye saddex arrimood buusan Qaatuma u aqoonsanayn muxuu ahaa injineer oo ma garad?
Haye, ii kala dhigdhig.
Saddexda arrimood waxa weeye horta maamul kale oo Daarood oo haddii Ilaahay ku rooyahay muxuu ahaa oo halkaa ka soo baxa ma uu rabo, dhimashuu ka xigaa. Waxaan u malaynayaa Qaatuma markii la xoreeyey oo garaadadu halkaa yimaadeen baa kow kilaabkii waa ku jiraaye baan ku uri Xasan Sheekh Maxamuud waa habeenkii xalaa tagay ma soo noqonaya inuu maamul kale oo Daarood aqoonsado oo Harti, ma garata?
Haye.
Masalada kale waxa weeye waxaa ufa halka kan waxaa ku weyn qabiilka ku weyn oo iriisnimadiibaa weli ku weyn oo shaqaynaysa oo maxaabiistaas la hayo. Waxa weeye meel baa qodaxda uga jaban tahay oo looga jabshay, ma garata?
Haye.
Haddii Ilaahay ku roon yahay waadkana wuxuu ka baqayaa dee maamuladu hadday fadhiistaan oo saddexda Daarood iyo ninkaas Cali Jabirti israacaan, Digil iyo Mirif.
Haye, ku saco, ku saco.
Waxa weeye halkaas waa looga badinayaa oo halka laba maamuloo waxa weeye waxaa imaanaya mi gobol iyo bara, ma garata?
Haye.
Ila gobol iyo barna ma aha, waa gobolka la qaato ilaa waxay noqotay Hiiraan State. Ma laga yaabo mar dambe inay la dhisato Hiiraan State. Waa goboladii Hiiraan, waa sideedii gobol ugu waaweynaa weeye, waa caasimad afraada oo Soomaaliya ay ahayd. Marka waa weyn tahay, laba gobol bay noqon kartaa. Waana dhigteen hadda ka hor baa Xasan, waana waxay maamulka u samaysteen. Hadda waxaa u saxiixay madaxweyne ninkan waa inkirayaa, Sheekh Shariif baa u ogolaada u saxiixay, saxiixii bay haystaan, ma garata?
Haye.
Marka Jawhar baa soo hadhay. Jawhar meel dhiga leeyahay, Jawhar meel dhiga uu leeyahay. Shabeelladii hoosena waa la diiday oo rabay inuu kusoo daro, oo awalba waxaa kursiga loo saaray oo Habargidir u saaray, haddii Ilaahay ku royahay, waxay ahayd Shabeellada Hoose inuu kusoo daro Banaadir oo ismaamul halkaa ay noqdaan, gobolka Banaadir iyo noqdaan iyo Ceel Macaan.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay, halkaasna gobol saddexaad ku helaan. Marka iyadoon Hawiyihii xataa laba goboloo buuxa haynin, maamul buuxa oo waxa weeye Daarood oo hartay halkaa inuu ka soo baxo, Xasan dhimashuu ka xiga, ma garat?
Okay, laakiin markii ay guulaysteen reer SSC, isla markiiba Muqdishoa looga yeeray. Gacantii adkaata waa la leefleefaa, ciyaaraha lagu daray, isla markii waa laga saaray, haddana ciyaaraha lagu soo celiyey reer SSC iyagu.
Khiyaamay ahayd waxay loogu yeeray. Kuma faraxsana calankaas baluuga in wareedhahaya xaggee wax ka fiirinaysaa. War shaksiyadiinan aqoonin ninka kan, war shaksiyadda Urur Samaale iyo ninka waxa weeye maxaa ninka kan Maxamuud Cabaas bina aqoon, Netanyahuga fadhiya Jabuuti baynan aqoon, ma garatay?
Haye, ku soco. Haye.
Shaksiyaadka shaksiyadeediinan aqoon dowlad baad u qabtaan. 15-kii May bay ku dhacday, muxuu ahaa, bay ku dhacday meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, baanu ku dhacnay Israa'iil, ma garatay?
Haye.
War yeeritaankaas iyo waxaas waa khiyaamo, waa wax lasoo faray. Waxaa la yidhi waxaas u ballanqaad maxaabiistii sida loo keeno. Waxaa weeye hatuu ku xiray shuruudda, marka waa aqoonsanaynaa baa la yidhi. Marka had had ha soo dhahaana waxaa la yidhaha keena maxaabiistii, Xamar keena, ma garat?
Okay, ku soco.
Marka waxa weeye Allaha idin fahansiiya injineer Gaasow. Waxa weeye munaafiqaas injineeryahugaas Jabuuti fadhiya iyo Maxamuud Cabaaska halkan fadhiya, waxa weeye shaksiyadooda barta ku baraaruga. Wax inaba ha ula ekaatee waxa weye caanyeeska iyo baadilka horta Xasan Sheekh Maxamuud reer Qaatumo uu iska daaya, faraha ka qaada. Ilaahay baa ila aqoonsaday. Waa ninka yidhi hadda waxaan maqlay markay xildhibaanada u tageen. Horta baryahan wuxuu karkarinayay Maakhir State buu wuxuu ku karkay hotel halka kana kuwo intuu lacag siiya madax caloosho shaqaystaa, ma garad?
Haye.
Puntland waa ka goonay dhaha. Haddana bal arag khiyaamada. Wuxuu haddana yidhi haddii la kuroyahay Warsangeli ii keena warba xataa gobol iyo bar. Maxaa gobol iyo bara cayn oo haddii la kuroya gobola oo ku darsatay maxaa meesha haddii la kuroya ku darsatay maxaa ee gobolada tan ii sheeg, muxuu ahaa, Dameer Joog iyo Dudun iyo maxaa ii sheeg oo goboladii oo Muduga.
Ku soco, haye.
Degmooyinkii Muduga ku darsataan ku uri. Oo haddii la kuraya gobola degmooyinkii oo Mudug gobolkeed ku darsatay, haddii Sanaag qaarkeed ku darsatay, waa laba goboloo buuxa fuula, ma garata?
Haye.
Waxuu marmarsiyo ka dhiganaya waxaasi ha sheegin. Waxaan leeyahay halka kan u marinayaa xildhibaanada Daarood, ha uga neefinina, ha uga neefinina. Waxa weeye xildhibaanada Direed la midooba. Waxa weeye kursiga injineer Gaas oo kursiga haddii la kuraya madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, beesha madaxweynaha noqota maana beesha kale oo ra'iisul wasaaraha hesha ayaa loogu jiray, ma garata? Xasan hortiis, ma garata?
Haye. Haye.
Gudoomiyaha aqalka sare waxaa lagu ra'iisul wasaare ku-xigeenka lagu xoojiyey iyo maxkamadda sare, ma garata?
Haye.
Marka maxkamadda sare Isaaq markay aqalka sare yihiin, maxkamadiina yihiin, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina yihiin, waxaa loogu diri jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka waxaa iska laha loogu dari jiray waxa weeye ilaa guddoomiyaha baarlamaanka ay leeyihiin nimanka le Raxaweyne, ma garat?
Ha.
Population wada waa laga badan yahay Raxaweynta. Population gobolada Daaroodka ka population badan, 9 gobol bay madaxa ka jaraan iyo weliba 11 gobol, ma garat?
Haye.
18-ka gobol, 11 gobol bay si xaragaa uga soo baxaan. Haddii DDC lagu daro shanta Soomaaliya la yidhahdana, saddex meelood markii shan meelood markii loo qaybiyo, afar waa Daarood, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye xildhibaanada halkan waxaan u marinayaa xoogaa ficila dhaqdhaqaaqa iyo niyadiisaas. Awal waxaa anaga noo ahaydeen doofaar, xeradii maxaa abakaati oo doofaarada intee Kenya ku xaraysnaa noola ahaydeen. Hadda wax dhaqdhaqaaqa samayseen, waa idiin mahad celinayna. Kuwada madaxa kaga jara tareenka kale jajabiya nacaladda, ma garat?
Okay, tan kale aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha SSC Khaatumo ilaa iyo goormuu dabcan fahmi doonaa fajida uu Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta u dhigayo, mise gruubka Xasan Sheekh Maxamuud buu ka tirsan yahay Firdhiye?
Waxaa ku uri igama aqli xumaa, igamana aqli yaraa. Wadankana waa joogay oo qorax jooguu ka mid yahay inta badan ee Firdhiye. Waxay ila tahay waa xisbigaas bay ila tahay.
Hadda xisbiga wacdaniba xisbigaas waa waagiisii hore raggii soo saaray buu ka mid ahaa, ma garata?
Haye.
Siduu u munaafiqeeyana waa garanaysaa. Doorkii hore ninkii 18-ka xildhibaan helay buu ahaa ugu daray. Sidaas oo kale uu wax u ballan qaaday inuu wax isaga uga dambeeya ra-iisul wasaaraha siinaya, ilaa markaa madaxweynaha Puntland ma ahayne. Haddana waad ogeydeen markii Farmaajo qaladaad badan buu sameeyey, qaladaadka uu sameeyey oo baa Xasan ku yimid, qaladka oo Farmaajo sameeyey Xasan ku yimid. Markii waxa weeye oo uu yidhi adaan kaala tashanaya, ra-iisul wasaaraha adaa lagaala tashanaya. Haddee waxa weeye ninka kani marka waxwaanima habaa jirin, waa saqiir siyaasadeed. Firdhiya hadduu kan dib dambe agtiisa loogu arko iyo Jabuuti iyo waxaas isagoo soo dhuqdhuqle, liifadda ha u gaabiyo ilaa iyo amar dambe.
Okay, dabcan saaka ama xalay saqdi dhexe Yuhuuddii nin qaaliyay dileen oo dabcan muslim ahaa. Wadamadii Carabta qaar waa tacsiyadeeyeen ama wadamadii Islaamka ah. Maamulka Hargeysa ama Somaliland waxa ay Ismaaciil Haniya ku tilmaameen shaydaan laga dilay adduunka. Sow lama odhan karo maamulka Somaliland?
Yaa ku tilmaamay shaydaan?
Faysal Cali Waraabe ayaa warbaahinta soo fadhiistay isagoo marxuun Ismaaciil Haniya ku tilmaamaya shaydaan.
Inaa lilaahi wa in ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi u marinayaa Ismaaciil Haniye oo lagu dilay waxa weeye caasimadda, isagoo ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynihii oo madaxweynaha cusub oo dila madaxweynaha cusub oo muxuu ahaa Iiraan. Halkan tacsi baan u marinayaa. Nin kalaa la dilay Xisbillaahi ahaa, la taliyaha ahaa, Sheekh Xasan ahaa, waa la dilay. Tacsi baan halkaan u marinayaa. Islaamku waxaan leeyahay meelay joogaan baha midoobay, Africa iyo Carab ha joogeen. Waxa weeye intiyaargaaso waxaad uga aamustaa Faysal Faaruq de waayo kooxdaas abugadhaaga waa yahuud, waa nimankii de waa shaabadaysan yihiin. Waxa weeye kulligood macaa halkan kuwa jooga qaarkood haddana magac dhaweyn kiniisadaas Minanad University waxa weye odhokaskay ka wada tirsan yihiin. Inaga daaya Soomaaliya ku baraarugta. Waxa weeye diinta Kiristanka odhokaska weliba yahuudda dad qaatay baana ku badan, ha laga digtoonaado. Mideeda kale waxaan leeyahay Israa'iil waxa weeye maantay waxaan u malaynayaa markay ku jabtay Qudus, markay ku jabtay Falastiin, mujaahidiinta halkan baa waxaan Ilaahay uga duceynaya, Ilaahay u maraya injineer Gacsow, waxaan u maraya Ilaahay inuu quweeyo, Ilaahay inuu yuhuudda jabiyo. Bay waxay ku cargaageen inay Ismaaciil Haniyo xagga siyaasadda ahayo ragga waxa weye mitida haya sida Yaxay, waxa weeye Yaxye iyo waxa weeye muxuu ahaa bay ku caaday jabka. Halkaa waxay muujinaysaa Israa'iil jabkeeday halkaa muujinaysaa, inay hogtay oo ba'day bay muujinaysaa. Laakiin waxaan Ilaahay mahadiis maantay halkaan uga mahad celinaya Erdogan, madaxweynaha Islaamkana waa uga mahad celinaya. Habeen dhaweed hadal ka soo yeeray uu yidhi haddii Ilaahay ku royahay sidii Kharabaakh baan u gelaynaa. Waa eedaysaa, waana haddana waa jabtay oo wax u haray mal ciidankeedii waxaa jabiyey muqaawamada maxaa haddii Ilaahay ku royahay reer Falastiin baa jabshay oo taagiyeeshoodii burburiyey ilaa 2500 oo 30,000 oo ciidankeedaa dilay. 50,000 bay ahaayeene dhowr iyo tobana naafay ka dhigeen, ma garata?
Waa gartay. Haye walaal.
Marka waxa weeye
Okay, hal midoo kale, adiga ma kula tahay qof islaam ah oo walaalkaa ah oo dabcan dagaal ku jiray oo Yuhuud dagaal kula jiray, markii Yuhuuddaasi ay si khayaana ay ku dileen, in qof intuu warbaahinta soo fadhiisto dhaho ninkaasi shaydaan buu argagixisu ah? Soo lama oran karo nimanka maamulka Hargeysa u taliya dhammaantood wax diin haysta ma leh?
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War wax ma kuu sheegaa?
Ha.
Jifa waashan waxaa ku jirta reer Bini Israa'iil oo weligeedba hoos ka shaabadaysnayd oo baa ku jirta, oo nimanka kan hadda waxa weeye Hargeysa baabi'iyey, fidmadana Xamar usoo raray oo argagixisada tan Al-Shabaabka abuuray. War Soomaaliya iyo aqli yeesho, baraaruga. Waxa weeye waa waxay ku daaban yihiin nimanka kan iyo kuwa Xamar joogo ay ku abuureen oo hadda waxa weeye muxuu ahaa Maxamuud Cabaaskan ka mid yahay halkan Muqdisho jooga. War ha laga digtoonaado. Argaas way maqlaysaa?
Si fiican.
Markaan ka baxana si hoosaan kuusoo wacaya, hal kelmad baa kuu sheegaya, iga qaba teelka.
Aye.
Waxaan ku leeyahay muxuu ahaa, hala ogaado ummadda Soomaaliyeed inay yahuudi nagu jidho, oo weliba gobol caasimad labaad iyo Hargeysa inay kooxdaas waxa weeye weliba waxa weye dadka muslimka ah oo reer waqooyi, war ku baraaruga, war ku baraaruga nimankii taakuleynayo halkaasna ku abuuray, ilgoodana ka mid ahaa oo ku abuuray kooxda tan in Talaabiib laga fangareeyo Allah idin garasiiya. Waa horaan anagu ogeyn, saddex qof anagoo ah waa hore ku ogeyn Cabdulaahi Yuusuf, nin Buubaa la oran jiray oo ay dileen, sameeyeen, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye Soomaalidii maanta inta badan waa ku baraarugsan tahay ila tahay. War iska saara. Haddaba waxaan halkan u marinayaa, iska saara. Waxa weeye kooxda maxaa Yahuudda oo idinku dhex jirta, waa la hubaaya bagadhaaga ah oo Yahuudda Etoobiya qaar baa ku jira, qaarna idinkaa la idinku talaalay. Waa nimanka Soomaali Abow Maxamed Siyaad Barre intuu ka yaaba u bixiyey Soomaali Abow, ma garata?
Haye.
Marka waxa weeye inaa lilaahi wa in ilaahi raajicuun. Cara Allah kaas ku dhacday, cara Allah ku dhacday, kaasi kamaana meersan waa u tacsiyeynaynaa, waa garab taaganahay, hala garab taagnaado. Meesha waxaa laga furay Falastiin kaam la leeyahay, muxuu ahaa, Soomaaliya leeda, kaamka Soomaaliya la yidhaahdo baa laga furay. Marka hore 100 oo qoys baa lagu muxuu ahaa, halkaas teendhooyinka looga gaday kaamkaas. Hadda 200 bay marayaan. Ilmo badanoo Falastiina weliba kusii dhashay. Hala garab istaago, inkastoo annaga naftirkeenu aan iska tabar yarnahay. Dowlado badan oo Caraba laydin har odhiyo xerada ka jaba isaagii washaysiyaal weeye, washeensi weeye, washeensi, washeensi way. Sacuudiya, Imaaraad, Soomaaliya ha lagu madahorada calankooda, hala gubo, hala gubo Sacuudiya, Imaaraad calankooda. Waa ku salaamayaan jeerkaas.
Waaya, please, barnaamijkan waxaan kaa codsanayaa sii share garee, like garee, meel fog gaadhsii. Ciao ciao.